Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Faslu fi lxajri. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamta xayiraadda dadka qaarkood maalkooda laga saaro ee loo diido inay ku tasarufaan ay ku takrifalaan. Alxajru fii lugati alcarab waa almancu weeyi, waa diidmo. Sharcanna waa almancu min altasarufi fi lmaal, waa qof in loo diido oo laga mamnuuco xoolihiisii inuu ku tasarufo, ku takrifalo, sida inuu iibiyo, inuu wax ku soo iibsado, inuu cid amaahiyo, waxaasoo dhan in laga hor istaago. Xajrigu markaa waa limaslaxati annaas, dadka maslaxadooda iyo dantooda iyadoo la eegayo ayaa la sharciyeeyey. Wayakunu limaslaxati almaxjuur caleyh aw limaslaxati gayrih. Qofka xayiraadda la saaray maslaxadiisaa ku jiri karta in maalkiisa laga xayiro. Waxaa kaloo qof xayiraad loo saaraa cid kale oo maalkiisa xaq ku leh maslaxadooda iyadoo la dhowrayo o la ilaalinayo. Wuxu uhi musanifku walxajru, xayiraadda qof maalkii inuu ku tasarufo laga xayiraa, calaa sittatin haabitun fi sharci, waa mid sugan sharciga dhexdiisa. Calaa sittatin, lix dushooda ayuu ku sugan yihi, oo min annaas dadka ka mida. Lixdaa uu sheegi doono saddex ka mida waxaa loo xayiraadda maalkoodii looga saaray limaslaxatihim, iyadoo iyaga maslaxadooda loo dhowrayo loo ilaalinayo. Saddexaasaanuu soo horreysiiyey. Ka koobaad waa asabiyu weeyi, waa qofka yaran qaangaadhin, lab iyo dhadig kuu doonayaba ha noqdeen, ilaa uu qaangaadhayo maalkiisa xayiraad baa ka saaran. Xayiraaddiisuna waa limaslaxatihi, maslaxadiisa iyo dantiisa awey, waayo ilmaha yar haddii xoolihiisa lagu sii daayo wuu iska baabiinaya. Xayiraaddaasina uma baahna inay maxkamadi saarto, hadhow markuu qaangaadhana inay xayiraaddii maxkamadi ka qaaddo uma baahna. Yaraanta awgii bay xayiraaddu u fuulaysaa. Marka uu qaangaadho isagoo raashid oo xoolihiisa maamulan karo, hagaajisan karana, xayiraaddii iskeed bay isaga tegeysa. Xayiraaddu waxay saaraanaysaa ilaa uu qaangaadhayo. Ilah baa hi wabtalu lyataama xataa ida balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Agoomaha imtixaama buuhi ilahay, marka qaangaadhkooda uu soo dhawaadaa la imtixaamaya. Waxaa lagu imtixaamayaa xoolihii wax ka mida loo dhiibaya oo la odhanayaa markaa dee iibi ama wax ku soo iibi, si loo eego tasarufkiisa inuu yahay qof laxajecla leh, xoolihiisa ilaashan kara iyo in kale. Marka uu qaan gaadho, haddii imtixaanka natiijadiisu ay ahayd inuu raashid iyo mid xoolihiisa maamulan kara uu yahay, markaasaa xoolihii lagu wareejinaya. Hadduu qaan gaadho isagoo safiiha oo xoolihiisa aan maamulan karinna, xooli waa laga haynaya weli isagoo qaan gaadhayba. Waayo qof xoolihiisa maamulan kara wey, agoonnimadiisana way dhammaato, dee uu qaan gaadhayba. Laakiin hadduu qaan gaadho isaga oo safiiha oo bilaalaxajeclaa, xoolihiisa aan ilaashanayn, xayiraadda way saaraanaysaa. Intaa dabadeed hadduu laxajeclo yeesho, xayiraaddaas way ka qaadmaysaa, xaakimna uma baahna inay ka qaadanto. Qofka labaad ee xayiraadi saaran tahay almajnuunu, waa qofka waalan. Waalida awgeed bay xayiraaddu u fuulaysaa, iyaduna uma baahna xaakim iyo maxkamadda inay saarto uma baahna. Marka uu miirsadana xayiraaddaas way ka qaadmaysaa, maxkamad ka qaada iyadoo aanay jirin. Waayo dee qofka waalani ka yare garaadsadeen qaan gaadhin isaga ayaa ka daran. Qolada saddexaad ee xayiraadda loo saaray maslaxadooda iyo dantooda iyadoo la dhowrayo wasafiihu weeyi, waa safiiha ka wax magaratada ah. Safiihu inoo fasiro wuxu uhi wahuwa safiihu almubadiru limaalihi weeyi, Waa ka xoolihiisa daadaadinaya, aladii yasrifuhu fii gayri masaarifihi. Oo dadka caqliga lihi iyo laxejecladu xoolahooda meelaha ay ku bixiyaan meelaan ahayn buu ku bixinaya isagu. Oo muxuu ku bixinayaa? Maa laa yacuudu nafcu ilayhi caajilan walaa aajilan, waxaan waxtar dhow oo soo degdega iyo waxtar dambe oo raasamaala midnaba aan lahayn ayuu xoolihiisi ku bixinaya, baddu ku daadinaya xoolihiisi. Ama xoolihiisiibaa qiimihii ay taagnaayeen qiimo aada uga hooseeya ayuu ku iibinaya, iyadoo cid si gaara ugu turaya aanay jirin, xoolahaan macnalo lahayn. Baloorhkiisii 50,000 ahaabuu 5,000 siinaya ama 10,000 siinaya, ama aduu waxaa dee dadku ay kala siistaane qiimihiisu iyo wax aada uga hooseeya. Gaadhigiisii 20,000 ahaabuu 15,000 iska siinaya. Saasoo kale xoolihiisii noolaa jinjaada buu siisanaya. Waxaa kaloo shaaficiyadu ay qabaan haddii xoolihiisa uu ku bixinayo arrin xaaraana ama makruuha inuu yahay safiih, oo isna ay tahay xoolihiisa in laga xayiro. Oo Ilaahay baa yidhi walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum, kuwa wax magaratada bilaalxejecladaa xoolaha ha u dhiibina. Amwaalakum, xoole waxaa laga dhigay xoolo la wada leeyihi, lakiin waa xooli isaga u gaarka u lahaa weeye. Alatii jacala allahu lakum qiyaama warzuquuhum fiiha, ka masruufa baa la yidhi. Xoolaha isaga gacanta u geli, lakiin ka masruufa, waksuuhum, mariinna uga jara, waquluu lahum qawla macruuf, hadal wanaagsanna kula hadloo dee ha ku jeesjeesina oo magarataa tahay iyo bilaa caqli baa tahay iyo waxaa ku odhanina. Xoolaha inuu ilaaliya qofka. Markaa kaana xayraadda waxaa loo saaray waa limaslaxatihi. Safiihu haddaba laba u qaybsamaa: safiih maxjuur calayhi, safiih xayiraad la saaray, maxkamaddu xayiraad ka saartay maalkiisa, tasarufaadkiisa uu maalkiisa ku tasarufo oo dhami ama tasarufaadka maaliga oo dhami kama ansaxayaan kaa, waa laga xayiro, waa laga joojiyey. Hadduu qofku yahay safiih mid wax magaratayo xoolihiisii aan ilaashanayn oo bilaalexe jecela ah, laakiin aan xayiraad la saarin, kaa waxaa la idhaahdaa safiih mutlaqa baa la idhaahdaa, bimacnaa xayiraadi ma saara. Markaa inta xayiraad laga saarayo tasarufaadkiisu way ansaxayaan, ilama waallo, waa qof miyir qabee. Maalintaa laga xayiro maalkiisa wixii ka dambeeya ayuun baanay tasarufaadkiisu ansaxahayn. Waayo saddexdaa maslaxadooda awgood baa xayiraadda loo saaray. Waxaa kaloo uu sheegay saddex kale oo cid kale maslaxadooda iyadoo la dhowrayo maalkoodii laga xayiray. Wahalaaatun yuxjaru calayhim lixaqi gayrihim. Alawal, ka koowaad waayo waa almuflis, waa qofka kacay, uu kacay baynu dhahnaa inagu, laakiin kicis qura maahee, waa qof deyntii lagu lahaa maalkiisa ay ka badatay. Waman kaana addayn aladii calayhi akharu min maalihi. Weliba deynta addayn ulxaal ayaa looga jeeda, deynta wakhtigii lagu heshiiyey in la bixiyo uu taagan yahi, deynta muddaysane muddadeeda aan weli la gaadhin qofka looma xayiri karo, laakiin waa deyn muddaysan, muddadeediina waa la gaadhay, maalkiisina ma wafayn karo. Muflis baa kaa la dhahdaa. Muflisku fii luqati alcarab man saara maaluhu fuluusan, waa ka xoolihiisii ay fuluus noqdeen. Fuluusta dee inagu lacagta hadda fuluus la iska idhaahdaahe, fuluusta waxaa la odhan jiray waa lacagta dee dahab iyo dinaar waxaa ka samaysan, laakiin maqshuushka ah, lacag saafi aan ahayn. Marka laakiin halkan mufliska waxaa looga jeedaa ka maalki maalba aan hayn ku dayn baxo, ama maalkiisa uu yar yahay oo deynta lagu leeyay wakhtigeedu taagan yahay aanu bixinayn. Alladii mufliskaasoo irtakabatu duyuun, duyuuni ay dusha ka fuushay. Deynkan waxaa looga jeedaa deynka laba sifo leh: addaynu allaazim, alxaal, azaa'idu calaa maali. Waaba saddex sifaba. Deyntu waa inay deyn laazima tahay, Oo dayn ikhtiyaaru u leeyahay hadday tahay xayraad lama saari. Tusaalahaan qof bay wax kala iibsadeen, shaygiibaa dayn lagaga iibiyey, dayn waxaa lagu leeyahay amankiisa, laakiin muddatulkhiyaar buu ku jiraa, deyntii laazim maaha sooma, dee iibkuu faskin karaaba, nin waxba lagu lahay buu noqon karaaba, taa xayraad looma saari karo qofka. Wakadalika deyntu xaallo waa inay tahay dayn waktigii bixinteeda lagu ballamay uu taagan yahay. Hadday muddaysantao muddadeedii aan la gaadhin, inta ka hadhay baabuu Ilaahay maal ku arsaaqi karaa oo ku dayn baxee, xayraad la saari maayo ilaa la gaadhayo muddadeedii. Waxaa kaloo shardiya qofkaa deynta lagu leeyahay si xayiraad maalkiisa looga saaro in deynta lagu leeyahay maalkiisa ay ka badan tahay, oo haddii maalkiisa iyo deyntu ay isleeg yihiin xayiraad la saari maayo, dee deynta maalkaaga deynta ku bixi un baa la leeyahay. Haddii maalkiisu uu deynta ka badan yahayna waa sidaas oo kale. Waay, haddaba yaa kan xayiraaddiisa yaa dalbaya? Xayiraadda mar walba cidda qofka saaraysaa noocana waa xaakim. Yaa dalbaya? Waxaa dalbi kara dadkii deynta ku lahaa dhammaantood ama qaarkood hadday dalbaan, qaadiga u tagaan o dhahda waa ninkii hebele noo gashayeysnaa, maaluu ku deyn baxa ma haye, intaa yara uu haye noo xayr, balse candhana waa xubine si intaasuna aanu helno. Isaga laftiisa ayaana dalbi kara oo odhan kara waxa weeyaan qaadiyow, deyn baa laygu leeyahay, maalkayganina ma wafeynaye, intan yari intaanay ugu bixin iga Xayir, si dadka xaqoodu markaa aanu u seegin. Markaasuu xaakimku xayiraad saaraya. Marka xayiraadda la saaro laga bilaabo, tasarufaatu fii acyaani maalihi baatila. Tasarufaadkiisu waa laba nooc. Ee qofkani deynun baa lagu yeeshay, sidiisa kale waa qof caaqila oo baaliqa oo raashid oo safiih aan ahayn. Xayraaddan waxaa loo saaray dadka deynta kule iyadoo xaqooda loo ilaalinayo, sooma? Marka tasarufaadkiisa maaliga ee xoolaa la xidhan labay noqonayaan: inuu maalkii ku tasarufo laga xayiray, tasarufkaasi ma ansaxayo, iyo inuu dumadiisa ku tasarufo oo dad buu heshiis shaqo la geli karaa oo kiraysan karaa, wax cusub buu soo amaahan karaa, dumadiisa uu ku soo amaahan karaa, ile dumadiisu waa saxiixo, waa qaa'imo, dumadiisii may dhimanoo may baabi'in, xooluhun baa laga xayiray. Waayo dadkii haddaba qofka deynta ku lahaa laba nooc bay noqonayaan. Qof xoolahoodii oo sidoodii ku soo gaadhay, kuwaasi xoolahooday leeyihiin, khalaas, dadka kale deynta ku lihiina lama qaybsanayaan. Tusaale ahaan adiga baloor buu ka amaahday, baloorkii oo sidiisii oo gurina aan laga dhisin oo aanu siine iibine isagu hayo ayaad ku soo gaadhay, dee baloorkaagi baad qaadanaysa. Waa halka ay shaqaynaysa nin iyo xoolihii aragti baa ka dhaxaysa. Gaadhi buu kaa iibsaday, gaadhigoo sidiisa uu hayaad ku soo gaadhay, gaadhigaagaad kaxaysanaysa. Kuwa kale deynta ku lihi ma odhan karaan waanaan kula qaybsano. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi man adraka maalahu bicaynihi cinda rajulin qad aflasa fahuwa axaqu bihi min gayrih. Qofka xoolihiisii oo sidoodii ku soo gaadha nin kacay, xoolihiisaa isagaa ku xaqle buri nebigu alayh salatu wasalam. Bukhaariyo Muslim baa wariyay can Abi Hureyra. Xoolihiisii oo sidoodii kumuu soo gaadhin, dee dadkaa kale deynta kule ayuunbaa wixii qofkaa lagu soo gaadhay uu la qaybsanaya. Waxaa lagu soo gaadhayna waxay u qaybsanayaan nisabka ay deyntoodu siday kala ahayd, dee boqolley baa loogu qaybinaya. Intaa markaa ay ku soo gaadheen marka ay qaybsadaan inay dhibaan intaa dabadeed looma ogola. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa wakhtigii nebiga midho uu iibsaday buu ku khasaaray, markaasaa deyn badan lagu yeeshay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam tasadaquu caleyh. Rasuulku dadkiibuu ku uri waa ninkaa deymoobay wax ku sadaqadaysta. Fatasadaqa annaasu caleyh falam yabluq dalika wafaaa deyni. Waa ku sadaqadaysteen, sadaqadii waa bixin weyday deyntii. Faqaala rasuulu llahi liguramaai khuduu maa wajadtum walaysa lakum ila dalik, waxaad ka heshaan ka qaata.
Wax kalena kuma liidin ninkaa, wax kale kuma liidin macnaheedu maaha dayn kuma liidin, bimacnaa inaad xidhaan iyo inaad qaanabtaan iyo wain kaana duu cusratin fanadiratu ilaa Maysara weeye. Mar haddii qofku uu yahay qof mucsira oo wuxuu ku deyn baxa aan hayn, intuu xoole helayo waajibku waa in laga sugo weeye. In la xidho iyo in la qaanabo iyo in la aflagaadeeye iyo midna ma banaana. Laakiin waxa isweydiin leh, qofka dayn lagu yeeshay maalkiisa maxaa deyntaa loo iibin karaa, maxaase aan loo iibin karin? Waxaa loo iibin karaa horta gurigiisa waa loo iibin karaa, oo la odhan maayo guriga ka maarmi maayo, waa hantiyaha loo daayo, dee kiruu geli karaa. Khaadimka hadduu addoon leeyaho kalena waa loo iibin karaa. Markuubkiisa gaadiidkiisana waa loo iibin karaa, gaadhigiisoo kale. Marka ha kiraysto, kiruu ku heli karaa. Ninkaa waxba waa laga waayey, wax allaalo waxayaa ma jirto, yaanaa waa dee waa in laga sugo un. Haddii ninkii wixii wahayena laga qaado wuxuu wax ku kiraystana aanu hayn, muslimiintay waajib ku tahay dowladda laga bilaabo meeluu dega iyo wuxuu cuno iyo in la siiyo. Oo iminka soo gaalada lama sheego in qofku marka uu shaqo beelo guri la siiyo oo wuxuu cunana la siiyo masruuf go-an, ilaa intu shaqo keliya dee shaqo raadsanna waa la idhaha, soo ma? Waa sidii islaamku farayay saas. Lakiin waxaa qariiba inaan dhulka islaamka badankiisa taasi aanay ka jirin, dowladdu lacag kastoo haysaba oo dadkii xaalkoodu yahay isdabera uun, waxba aan la siinahayn. Xagga dharka iyo waxaa looga tegaya bay idhahdeen isku joog isaga ku habboon, inta kale xataa waa laga iibinaya. Meesha waxaa laysku wadayaa qofkan deynta lagu leeyahay in isagiina dee uu sii noolaado, qof sii jira unu ahaado, dadkii deynta ku lahaana dee xaqoodii ay helaan. Oo isagoo haysta wadaadku 30 khamiis deynna lagu leeyahay, soddonkaaga hayse la odhan maayo, xabad kala bax baa la leeyahay, laaya kuwaa kugu habboon iyo surwaalkaad ka hoos xidhan lahayd iyo garankii iyo koofiyaddii iyo cimaamaddii intaa wadaad kala baxo, inta kale waa la iibinaya wey, dadkii deynta lahaa baa loo iibinaya. Waayo ka labaad ee maalkiisa laga xayirayo iyadoo cid kale xaqooda la ilaalinayo, walmariidu weeye, waa ka xanuunsanaya, almakhuufu calayhi ay almowt, almakhuufu calayhi almowt, ee geeri looga baqayo, macanaa xanuun laysleeya ka kici maayo oo wuu ku dhimanaya, waa ka uu hayo. Fayuxjaru calayhi, xayiraad baa la saarayaa fii ma zaada, wixii ka ziyaadsan cala thuluthi baa xayiraad laga saaraya, kuma tabaruci karo. Fii ma yatabaracu bihi mima zaada cala thuluthi baa loo jeedaa, wuxuu ku tabarucayo o dhan baa laga xayirayaa saddex meelood oo meel maalkiisa ka badan, saddex meelood oo meel waa ku tabaruci karaa qofka uu hayo xanuunkaa laisleeyahy ka kici maayo, laakiin wixii ka badan xayiraad baa ka saaran oo kuma tabaruci karo. Oo deyna ninkan laguma lahee, maxaa loogu diiday markuu xaaladdaa ku jiro inuu maalkiisa saddex meelood oo meel wixii ka badan ku tabaruco? Waxaa loogu diiday min ajli xaqi alwaratha. Oo qofku mar kastoo xagga geerida u dhowaado waxaa sii xoogaysanaya xaqa dhexlayaashiisu ay ku leeyihiin maalkiisa. Waxaana dhici karta dadka qaarkood markay is idhaahdaan il geeriyeed baad leedihiin, iyaga oo markaa dhibaya dadka dhaxlayaashooda inay xoolaha gebigooda wada bixiyaan. Xoolahana dee dad baa eeganaya qofkan geeridiisa sugaya mogta, marka kuwaasa xaqoodii la dhowraya. Oo saxaabigii Sacd bin Abi Waqaas la odhan jiray markii sanadkii xajatulwadaac uu xajiyey aada uu xanuunsaday, nebiga calayh salatu salaam wuxuu ku yidhi xanuun daran baa haya, xoolo badanna waa leeyay, cidii dhexlaysana inan baa jirta, yacanaa cid igu dhexlaysa dee bilfard maaha casaba ahaan, marka maalkayga saddex meeloodoo laba ma sadaqadaysta. Nebigu wuxuu ku uhi maya, Kala barh ma sadaqadaystaa? Maya. Kadib nebigu wuxuu ku yihi athuluthu wathuluthu kaiirun, yacanaa thuluth baa inaad sadaqadaystaa ay kuu bannaantay, isagaaba badan, waliba inaad ka sii yaraysaa fiican. Lihaadaba Ibnu Cabaas uu odhan jiray haddii dadku thuluthka ay iska dayn lahaayeenoo rubuc iyo ay u leexan lahaayeen baa fiicnaan layd. Nebigu waanuu sababeeyey calayh salatu wasalaam, wuxuu uhi innaka an tadara warahataka aghniyaa khayru min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Dhaxlayaashaada inaad ka tagto iyagoo xoola haysta ayaa dhaanto oo ka khayr badan iyaga oo caydha oo dadka gacmaha hoos haysto oo baryaya inaad ka tagto. Marka xadiidkaasi wuxuu caddeeyey sababta looga xayiray wixii uludka ka badan inay tahay lixaqi lwaratha, dhaxlayaasha xaqooda iyadoo la ilaalinayo. Maxaa ka xayiran haddaba qofka xanuunka noocaasi waayo? Xanuunkaa la isleeyahay malaa ka kici maayo. Waxaa ka xayiran wixii tabarucaa ka xayiran, sadaqad, hibo, dardaaran, saddex meeloodoo meel wixii ka badan kuma dardaarmi karo, addooma xorayn. Laakiin dayn lagu leeya wuu bixin karaa, wakadalika xoolihiisa wuu iibin karaa, lahu baycu maalih. Xayraadda kan saaranna uma baahna qaadi iyo maxkamad inay saarto, sideeday u saarnaanaysa. Haddii uu xanuunkaa ku dhinto ayay arrintu sidaa ahaanaysa, laakiin xanuunkaa isagoo hayo wixii uu bixiyey sadaqada ama hibaa ama hadiyada, hadduu xanuunkii ku dhiman waayo uu bogsado, thuluth baa ka badnaaday, saasuu ku baxaya isagu. Waayo maxaa inoo caddaatay? Khatartii xanuunkaa laga filanayo oo ah in la islaamu ku dhimanayaa inaanay jirin. Marka hadduu xanuunkaa ku dhinta ayuunbay axkaamtu saa hore ku soconaysa. Waayo marka qofka xoolihiisa intee leeg buu ku dardaarmi karaa? Thuluth, saddex meeloodoo meel iyo ka yar. Ka badan hadduu ku dardaarmo, go'aanka waxaa iskale markuu dhinto weliba dhexlayaashiisa, oo waxay odhan karaan khalaas dardaarankiisa unu fulin. Waxay kale odhan karaan wixii thuluth ka badan maanaan ogolaan, ila iyagaa la dhaxalkeen. Wathaalidu ka saddexaad ee isna xayraaddu ay saaran tahay alcabdu waa addoonka, alladii addoonkaasoo lam yu'dan lahu aan loo fasixin fi tijaarati ganacsiga. Addoonka sayidkiisu aanu ganacsi u fasixin, isna xayraad baa saaran oo tasarufkiisu ma ansaxayo, waayo xoola mala dee addoon, wilaayana male oo dee naftiisaaba laga mas-uuliyey. Waayo hadduu tasarufo haddaba ka warrama, tasarufaadka addoonku noociyay leeyihin. Haddii uu tasarufo, hadduu dhibaato geysto horta addoonku jinaayo oo halkaa deyni ay ka soo baydho, isagaa u qoolan, waa calaa raqabatihi, oo dadka uu dhibka u geystay ama xoolahooda isagay xidhan karaan, sayidkiisu dee ama ha furto ama isaga u qaata ha idhahdeen. Wixii mucaamalaad xagga maalkoo isagay cid kale dhex mara, haddii mid loo idmay waa ma'duun uu ahaa sayidkiisu u idmay, waa dee maalka uu ka shaqaynayabaa ayaa lagu yeelanayaa, haddii kalena kasbigiisa wuxuu soo saaro. Dad buu markaa tasarufaad maaliya, mucaamalaad maaliya ay dhex mareen, sayidkiisuna umu idmin, waa fii dimatihi, dumadiisuu saaran yahayoo xaqaas, oo qofka xaqaa kullihii wuxuu sugayaa ilaa uu xoroobayo, ila isagaa addoon aan ma'duun ahayn mucaamalaad la galay oo wax amaahiyey, wax ka iibiyey oo wax ka iibsaday. Markaa saddexaasaa loo qaybiya. Dadka xayiraadda markaa la saaraya dee intan kuma koobne, aad bay uga badan yihin dadka xayiraaddu maalkooda ka saarantahay. Murtadkaa ka mida, qof baa muslim buu ahaan jiray, diintii buu ka baxay, ilaa xaalkiisu uu kala caddaanayo maalkiisu waa mawquuf, kuma tasarufi karo, ma cadda inuu isagu leeyahay iyo inuu fay yahay oo baytulmaalka la geynayo. Haddii uu islaamnimadii ku soo noqdo, waxaa caddaanaysa markii uu murtadkaa maalka inuu isagu lahaa.
Haddii riddadaa lagu dilo uu ku dhintana, waa caddaatay maalintuu ridoobay laga bilaabo xoolahaas inay fayn noqdeen, xoolo khaniimo kalaa oo baytulmaalka dowladdu ay la wareegto. Ile murtadku cidna ma dhaxlo, cidina ma dhaxasho mugta, waa balaayo qabe. Waxaa kaloo ka mida dadka xayiraaddu ay saaran tahay alraahin fi lmarhuun. Qofku hadduu shay rahmo, shaygaasi uu ka xayiranya isaga oo ma iibin karo. Xaqa murtahinka ka rahmaday xaqiisa ayaana loo xayiray. Hadduu isagu u idmo uu idhaahdo waad iibin kartaa, dhib ma laha, laakiin kii rahmaday oon idmin ma iibin karo. Xayiraad baa ka saaran lixaqi raahin. Wuxu uhi watasarufu sabiyi, ka yaran qaan gaadhin tasarufkiisa, iyo walmajnuuni, kawaalan tasarufkiisa, iyo wasafiihi, ka safiiha ah xayiraaddu ay saaran tahay tasarufkiisu hayru saxiixin weeye. Tasarufkiisa maaligaa baa looga jeeda, xoolo la xidhiidha, oo iibkoodu ma ansaxayo, iibsashadoodu ma ansaxayso, hibadoodu ma ansaxayso, jamiicu tasarufaat almaaliya ma ansaxayso. Oo kawaalan iyo ka yar iyo dhammaantood dadka mas-uulka kaabaa xoolaha u maamulaya. Aabbahaana arrintaa xaq u leh. Aabbihi haddaanu jirinna awowgaa meesha soo gelaya, awow aabbo. Haddaanu jirinna maxkamaddii arrintu ku wareegaysa. Shaaficiyadu ma qabaan inay hooyo caruurta agoontaa waxu maamulayso ilaa inay maxkamadi dee ugu dhiibto u cayinta mooyaane, sida muctamadkaa. Aabbe, awoowe aabbe, haddaanay labadaa midna joogin, qaadiga. Qaadigu hadduu cid u magacaabo, ciddaasaa agoonta xoolaha mas-uul uga ah. Innaga imika islaami baa iska wada haysta, soo maa? Inkastoo wejhu fi lmadhab tahay dee culimada qaarkood ay qabaan inay hooyadu tahay aabbiya awooba hadday maqan yihiin qofka u mudane xoolaha u maamulaya inay tahay, laakiin sida muctamadka waa saas. Waayo, kuwan waxaa la mida ka qofka hurda, tasarufaadkiisu ma ansaxayaan. Isagoo hurduu hadraya wax iibinaya, nin baa ka faa'iidaysta dabeeto oo hurdo wax kaga iibsaday, ma ansaxayo. Sakraankaa lamida ka sirkhaansan. Wuxu uhi watasarufu lmuflisi, ka mufliska tasarufkiisu, ay bacda darbi alxajri calayhi baa looga jeedaa, marka xayraadda la saare kadib, yasixu wuu ansaxayaa fii dimati, hadduu dumadiisa ku tasarufo. Ila isagu waa qof caaqila oo baaliq oo raashida, dayn awgeedunbaa maalkiisii looga xayiray. Marka maalkaanu ku tasarufi karin, laakiin dumadiisa wuu ku tasarufi karaa. Baycu salam buu cid wax kaga iibin karaa. Maal uu leeyahy ma iibin karo, laakiin baycu salam buu cid wax kaga iibin karaa. Wakadalika waxbuu dee amaah ku soo iibsan karaa isagu, waayo taasna wax dhibaatay ku haysaa dadkii deynta ku lahaa, wax dhibaata kuma hayso. Waayo, duuna acyaani maali, ay duuna tasarufi, tasarufkiisu ansixi maayo fii acyaani maali, maalkiisa jooga laftiisa uu ku tasarufo. Waa markaa xayiraadda laga saaro, waayo waa tasaruf cid kale xaqoodii seejinaya wey. Hadduu tasarufkaasi fulayana dee xayiraaddu macnaba may lahaateen iyo faa'iido. Wuu guursan karaa gabadha, meherka igu lahaa buu odhan karaa, wuu furi karaa gabadhii, waxa weeyaan khulci wuu geli karaa. Dee kaas isagaaba xoole u soo kordhinaya, soo ma? Islaantuu dee furniinka ka iibin karaa. Markaa tasaruf maalkiisa ku tacalluqa maha kaasi. Wa tasarufu lmariidi buu ihi, ka xanuunsanaya tasarufkiisu. Xanuunkee? Ma xanuun oo dhan ba? Almakhuuf calayhi min maradihi almowt, waa ka looga baqaya xanuunkaa inuu ku dhinto, xanuun halisaba hayo oo laisleeya ka kici maayo, waa kaas. Fii ma uu ku tasarufo wixii zaada ka badan cala thuluthi, thuluth ka badan, ama liwaarihin wuu u dardaarmo tusaale ahaan mid dhexlayaashiisa ka mida, mawquufun waa mid ku xidhan calaa ijaasati alwaratha, dhaxlayaashu inay ogolaadaan. Hadday ogolaadaan tasarufkiisaasi wuu fuli, haddii kalena ma fulayo. Waa iyaga xaqooda xayraadda loo saaray, hadday ogolaadaan xaqoodii bay ka tanaasuleen wey. Isagoo xanuun halisi hayo ayuu xoolo ku tabarucay, wuxuu ku dhintay xanuunkii. Waxaa iskale markaa xoolihii baa la eegaya, thuluth wixii ka badan Go'aankiisa waxaa iskale dhexlayaasha inay ogolaadaan iyo inaan ogolaan. Wuxuu u dardaarmay mid ka mida dhaxlayaashii. Dee laa wasiyata liwaarith buuhi xadiidku sooma, dhaxle looma dardaarmi karo. Ma la siinayaa waxaa loo dardaarmay? Waxay ku xidhan tahay ogolaanshaha dhaxlayaasha kale. Haddii ay ogolaadaan waa la siin, haddii kalena waa xaqoodii weeye. Goorma ayaa ogolaanshahoodu uu fulaya? Intuu nool yahay oo dhan diidmadoodii ogolaanshahoodu raad ma leh. Oo wasiyada iyo tabarucaat almariid maradan makhuufan calayh waxay ku tacalluqaan oo ay ku xidhan yihiin axkaamtoodu qofka dhimashadiisa. Walihada uri min bacdi mawquufun waa mid ku xidhan calaa ijaazati alwarahati dhaxlayaasha ogolaanshahooda. Min bacdi ay min bacdi mowti, markuu dhinto kadib ay ogolaadaan. Marka isagoo nool bay ogolaadeen, madhaan ma walaalkayaa u dardaarantay markaad dhimatay in gurigaa la siiyaa, waanu ogolaanin, welina uu noolyahy. Ogolaanshahoodaasi wax allaale wax ka dhalanaya ma jiraan. Isagoo weli nool bay diideen, yidhahdeen maanaan ogolaan dardaarankaagaas, waxba diidmadooda kama soconayso. Waa markuu dhintay iyagu go'aanka leeyihin inay ogolaadaan wixii thuluth ka badan ee uu ku dardaarmay ama uu ku tabarucay iyo dardaaranka u dardaarmay mid ka mid ah dhexlayaasha. Isbeddel baaba iman karoo dad markuu noolaa dhaxlayaal ahaabaa noqon kara marka dambe kuwa aan dhaxlayaal ba aan ahayn, sooma? Mid markuu u dardaarmay dhaxlo ahaa ayaa markuu dhintay noqon kara midaan dhax lahayn. Tusaale, inanba muu lahayn, wuxuu lahaa tusaalehaan hablo iyo inama ay walaala yihiin. Markaa dhaxlayaal bay ahayn, sooma? Inamadaas laba casabadii inamadaas uu dardaarmay mid ka mida wax, isagoo dhaxlaabuu u dardaarmay, sooma? Intaanu dhiman buu inan dhalay, isagoo inan labuu dhintay. Walaalkii wuxuu u dardaarmay ma fulayaan? Ha, waayo markanuu dhintay dhaxla maaha dee, inankiisaa xijaabaya, sooma? Inankiisaa xijaabaya, waa wasiya liwaarith noqon maysaba. Wuxuu uhi watasaruf alcabdi, addoonka tasarufkiisa, addoonka laga hadlaya waa addoonka aan loo idmin, tasarufka aan loo idmin. Yakuunu wuxuu ahaanayaa fii dimatihi buu noqonaya, fii dimati alcabd, wa yutbacu bihi, isagaa loo raacaya bacda cidqi, marka la xoreeye kadib, idaa cataqa hadduu xoroobo. Oo inaga nidhi addoonku hadduu dhib geysto waa calaa raqabatihi, sooma? Waa neef xooloo dee dhib geystay, hadday raashin kaa cunto iyadaad u haysata, qofkii lahaa dee ha furto oo ha bixiye raashinkii ama iyada u qaadaa ku dhahdo. Addoonkiina waa saasoo kale, wuxuu dhib geysto. Haddii tasarufka loo idmana maxaynu nidhi? Maalkaa dee uu ku shaqaynaya ku tijaareynayay ama kasbigiisaa laga jaray wixii loo soo raaco tasarufkaa ka dhashay. Haddii iyadoon loo idmin uu tasarufu wax iibiyo wax amaahdo, waa fii dimati, wax dumadiisa saaran. Intanuu addoonka yahayna dumad male, intuu xoroobaya baa la sugi doonaa, markaasaa loo raaci doonaa. Waay, halka haddaba mas'ala isweydiin le, waa ka yidhi musanifku tasarufka sabigu ma ansaxayo. Iminka inagu carruurta, dee carruurta o dhan lacag nusaaca baa la siiyaa, deetana dukaan iskuulka ku dhex yaal ama ka baxsan bay wax ka iibsadaan. Bal iibkaa ka warrama, waa tasarufu sabiyini. Wax badan baa loo dirsadaa, lacagtan qaado, dukaanka roodhi ka soo iibi, nusaacihii carruurta yarar ay qaadan lahaayeen soo iibi. Tasarufaad dee noocaasoo carruurta hadda aynu u dirsanaa jira, sooma? Kuwaa tale xukunkooda muxuu noqonaya? Alxisni waa sheekha Kifaayat Lakhyaar kitaabka la leh, kitaabkan aynu akhriyayna sharaxay. Wuxuu leeyahy waxyaabaha maanta aadka u baahay waxaa ka mid ah in carruurta yaryar loo dirsado xaajaadka qaarkood inay soo iibiyaan, waana caado markaa dee dhulka iyo buldaanta aada ugu faaftay, daruuraana keeni karta taas. Waxa laga yaaba qofkii weynaaday inaanu dukaanka aanu tegi karin, jaban yahay, qof weynu yahay ama marka taasoo kale waxaa habboon buu leeyahay. Kolley de waxyaaba yaryar baa loo dirsanayaa, wax qiimo weyn la aan ahayne, in la haleeshiiyo almucaaaat. Mucaaaadka waa bayc lmucaaaat, iyadoon laba wada hadalba In isu dhiibisu wax lagu kala iibsado. Marka dee shaaficiyada qaarkood baa le waxyaaba muxaqaraadka iska liita way ku ansaxaysaa, sida Ibnu Surayj oo kale iyo Nawawi laftiisa iyo. Marka taana intaa la haleeshiiyo fiican oo la idhaahdo caruurta yaryar ee aan qaan gaadhin laakiin garaadsaday waa loo dirsan karaa inay soo iibiyaan waxyaabaha yaryar ee iska qiimahoodu iska liito, sida kuwa aynu tusaale ku sheegaynay oo kale. Qofkii markaa ka iibiyeyna dee tasarufka iyo mucaamaladaasi uu galay mid saxiixa bay noqonaysaa. Halkaa muus ka soo iibi, halkaa roodhi ka soo iibi, waxyaaba yar gaas inoo soo iibi, waxyaabaha noocaas. Laakiin hadduu ku yimaado ka waran inan yaroo qaan gaadhin oo wata waxa weeyaan $10,000 oo ku dhahdo gaadhigaa iga iibi oo aad ka iibiso, ilmo yaroo dee aan qaan gaadhin lacagta noocaasa inaan loo dhiibin, dad dee wax ka sii yihiin mooyaane waynu isku ognahay sooma, dad lacag ka daadaadanayso dee si kale mooyi. Marka waad iska garanaysaa waa ina wax ka khaldan yihiin, waa inaad heshiis iib la gashaa kuma banaana. Lakin waxyaabaha yarare iska muxaqaraadka ah carruurta waa laga iibin karaa. Mar hadduu curfigi yahay in loo dirsado, waxay tusinaysaa in dadkii soo dirsaday raalli ay ku yihiin iibka noocaas ama iibinta noocaas. Marka qaar waxbaa loo dhiiba, araysa ilmo yaroo la wareegaya quraac ama saambuuso oo iibinaya mogta. Haddaynu albaabkan xidhno aynu idhaahno ilmo yar tasarufkiisu noocu yahay ama ansaxayo, dee kaa saambuusihi ama quraacii laga iibsaday midaan ansixin buu noqonaya. Xaajaana keenaysa marar badan soo maaha. Marka waxyaabaha yaryare carruurtu ay iibinayaane dadkii mas-uulka ka ah ay u ogolaadeen ama iyaga loo dirsanayay soo iibinayaan, waxyaabaha iska qiimaha yara sida saxiixa way iska ansaxaysaa, waa laga soo reebayaa tasarufaadka uu yidhi sabiga ka ansixi maayaan. Waay. Faslun fi sulxi wamaa yatbacuhu buu ku saabsan yihi, sulxiga iyo waxyaabo raaci doono oo wadooyinkii axkaamtooda ku saabsan. Sulxigu fii luqati alcarab waa qadcu lmunaasac, waa muranka in lasoo afjaro. Sharcanna waa caqdun oo yaxsulu bihi qadcu lkhusuumati bayna almutakhaasimeyn. Sulxigu waa heshiis lagu gaadhayo murankii iyo ishaysashadii in meesha laga saaro. Waana shay ilaahay noo sharciyey. Ilahay baa yidhi wasulxu khayr. Hadduu yahay dee heshiis aan xaaraan xalaalaynayn ama xalaal aan xaaraan ka dhigayn. Oo rasuulka yidhi asulxu jaa'isun bayna almuslimiin, heshiisku waa mid bannaan muslimiinta dhexdooda, ilaa sulxan axalla xaraaman oo xarama xalaalan. Sulxi xaaraan xalaal ka dhigaya mooyaane, ama xaaraan ama xalaal, xalaal xaaraan ka dhigaya ama xaaraan xalaal ka dhigaya. Wuxuu uhi wayasixu wuu ansaxayaa asulxu sulxigii maca aliqraari, qirasha markay jirto. Fil amwaali buu ku ansaxayaa xoolaha iyo wamaa afdaa ilayha, wixii xoolo dadka gaadhsiiye, macnaa xoolo sabab u noqda, inuu qofkani xoolo xaq u yeesho sabab u noqdo. Haddaba sulxigu waa laba nooc: sulxun maca aliqraar, iyadoo xaqii laysu qiray. Marka hore khusuumaa jirtay oo xaqan laysuma qirsanaynba, intaa dabeed baa xaqii laysu qiray. Markii laysu qiray baa sulxi laga galay. Tusaale ahaan nin baad ku lahayd $100, markaasuu yihi waxba iguma lihidba. Muran dabadii wuu qiray inaad boqolkaa ku leedahay uu qirta, markaasaad sulxi ka gasheen. Wuxuu ihi saalixnii min miatika calaa 50, aniga boqolka waad igu leedahaye waan xusuustaye, boqolkii 50 inaan ku siiyo igula heshii. Waa sulxun maca aliqraar taas. Nooca labaad waa sulxun maca alinkaar, oo qofkii xaqan aad u sheeganayso kuma qirsanaba, haddana wuxuu ku leeyahy niy isjiidjiidadka iyo maxkamad tegista iyo waxaasaan dhibsanaya, niyo waxba iguma liide, laakiin aynu ku suluxnay inaan intaa ku siiyo. $1000 baan kugu leeyahay baad lahayd mogta, xalaalo waxaad igu leedahay ma jirta buu kuuri, laakiin niyow nin sharaf labaan ahaye Hebel baa dayn loo haystaa iyo maxkamad iyo isjiidjiidad iyo diyaar uma hiye, kunkaad ii sheeganaysa aanad igu lahayn waxaad igula heshiisaa 500 inaan ku siiyo, shanta kalena aad ka tanaasusho. Wasulxu maca alinkaar waa baatil cinda shaaficiya, ma ansaxaya bay leeyihin mar haddaan waxba la isu qirsanayn. Maxaanu ansaxahayn? Waxaanu ansaxahayn dee labada midkoodunbaa xaq aanu lahayn qaadanaya sooma, oo kii loo sheeganayay haddii iyadoo kunka lagu leeyahay intuu dafiray uu yidhi 500 igula sulux, dee 500 buu xaqdarro ku qaatay sooma, ila hadduu qiran lahaa waxa laga yaaba inaan looga tageene. Haddii kan u sheeganaya aan waxba ku lahaynna, tusaale aynu sheegnay 500 oo qofka aanu ku lahayn buu xaqdarro kaga qaatay. Ilahayna wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, waa xoolo xaqdarro ku cunayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin maya, inagu ilay taa ma ogin, laakiin labada qof mar haddii heshiis galeen cumuumka adilada heshiiska dhiiri gelinaysa way soo gelayaan. Ilaahay marka la hortagiyo aakhiray ku kala bixi doonaan, kii xaq lagu lahaa ka murmayey iyo kii xaq aanu lahayn qofka ku qabsaday. Sulxigu haddaba asulxu maca aliqraar baa ansaxaya buuri. Halkaa maxaynu markaa ka fahamnay asulxu maca alinkaar inaanu ansaxayn. Sulxigu muxuu ku ansaxaa? Fi lamwaal, xoolo. Xooluhu cayn bay noqon karaan, xoolo dee la taaban karo, xoolo nooloo kale, ari, geel, wax noocaasa, alaab. Daynna way noqon karaan, ciwadulmutalafaat bay noqon karaan. Qofkani xoolahaad lahayd uu kaa baabiyey magdhowgoodii ay xoolo noqon karaan. Waxa kale oo sulxigu uu ku ansaxayaa buu ihi waxaan xoolo ahayn laakiin qofku xoola inuu yeesho sababa, sida qisaastii oo kale. Qof baa qof camdan u dilay, dadkii dhiigga lahaa waxay u door leeyihiin inay qisaastaan iyo inay qisaastaa ku beddeshaan mag. Markaa qisaasta lafteedii maal maaha, laakiin tuaddi ila almaal, oo maal bay dee sababu noqotaay oo magtiia, waayo haddii iyada laga tanaasulo dee mag baa lagu bedelan karaa. Markaa sulxigu qisaasta uu ku ansaxaya weyaan macnaheedu, oo wuxuu odhan karaa qofkii qisaasta lagu lahaa, waa nin qisaasta iga daayay oo aan laba magood aan idin siiyo. Waa lagu sulxin karaa akara min diya, hal mag in ka badan. War 200 oo halaad aan idin siiya niyo dilka iga daayo odhan karaa. Qolada qisaasta le laftooda waxay odhan karaan qisaasta aanu kaa dayna waxaad nagula sulxidaa inaad saddex magood bixiso, 300 oo halaad ninkaygii naga sii. Waa jaa'is. 100 dee isagu waa 100kii shareecadu waajibisay, labada kalena waxay ku yimaadeen ama ka kalena sulxi bay ku yimaadeen. Waa sulxu calaa akara min addiya waa jaa'is. Magtii qofkan lagu lahaa shareecadu ay xadiday ka badan in lagula sulxiya waa bannaanta, laakiin sulxigu labadaa qofe uu dhex maray uunbuu xidhaay u khuseeyaa. Lakiin innagu maxaynu ka dhignaa? Xeer qaanuun baynu ka dhignaa. Reer hebelow, berigii ninkii aanu idinka dilay waa idinkii yidhi laba magodood ka bixisaan mooyaane qisaasta idinka dayn mayno. Dee annagana maanta waa sidii oo kale. Qofkii magta lahaaba waxba lama weydiinay, dad kalea iska maamulanaya soo maha. Qofka qisaasta leh oo dhaxlayaasha ah ayuunbaa magtana go'aanka gaari kara, inuu ma qaato, inaanu qaadana u qisaasto, inuu magta kula sulxiyo dadkii inay ka badato 100 halaad ninkii, inuu wax ka daayo. Laakiin inaga dad kalea iska maamusha. Xeer waxa la dhaha baa lagu shaqeeya, waxa la leeyahay reer hebel waxay noo xeera in ninkay naga dilaan 200 oo halaad ay ka bixiyaan. Marka dee iminka malaa waa laysu soo wada gaadhay ee berigii hore la kala xoogga weynaana, reeraha qaar baaba dee xeer looga dhigay in la idhaahdo ninkaad naga dishaana waa 100, kaan idinka dilaana waa 50. Waa xeerar shareecadii khilaafsan. Waxaa kaloo dhacaysa odayaasha go'aan iska gaadhay oo dadkii magta lahaaba iyagoo aan waxba ka weydiin bay odhanayaan 10 halaad baa inoo xeeray inaynu iska dayno, 10 baanu idinka dayn. Xoolahana daynaysa maadaale adu. Calalaqal waa in la weydiiyo oo dee ogolaansho laga helo dadkii magta lahaa. Haddii agooni ay leedahayna cid cafiyi kartaa mama jirtaba, neef lama cafiyi karo. Marka waxaynu moodnaa un in Shareeco la isku xukumi waaye xagga dowladuhun baynu u eegnaaye, shacabkay ka dhex buuxdaa shareeco la isku xukumi waaye. Ilaa shacabku uu shareecada isku xukumo dhexdiisana dowlad shareecadii oo dhan ku xukumta lama helayo, shareecada oo dhammaystiran ku xukumta lama helayo. Aljazaau min jinsi alcamal kama takunu yuwalla calaykum. Wixii marka aan maal ahayn hadda la soco, maalla aan sabab u noqon sulxi lagama geli karo. Sida waxaa loo yaqaano qadfiga, oo qof baa ku qadfiyo zine iyo wax kugu sheegay, dabeetana caddaynna uu waayo, waxaa tihi waa xadulqadfi, ninkan ha lay xadeeyo, 80 jeedal ha laygu dhufto, ilaa adaa ka dayn kara 80-ka jeedal dalbina kara. Wuxuu yihi waar 80-ka iga daayo, saalixni calaa maal, 1000 xaala baan ku siinayaa, 80-ka iga daa. Laa yajuusu laka inaad kunkaa qaadato, waayo sulxi waxaa laga geli karaa maal ama wax maal dadka gaadhsiiyo sabab u noqda, qisaastaasoo kale iyo, laakiin lagama geli karo. Waa innaga qof baa la caaya tusaalahaan, waa la qadfiyey, ama waxaan qadfayayn baa lagu caayay, ama si xun baa loola dhaqmo, waa la bahdilay. Xaal waxa la dhaha baynu qaadnaa soo ma? Xaalow xaggaad jirta adigu? Dee waa sulxun fii gayri maalin walaa fima yuaddi ila almaal. Waa sulxi waxaan maal ahayn ama wax maal gaadhsiinayo sababaya aan ahayn lagu galay wey. Haddii la dhaa waa tacziirna, inta badan waa ganaax baynu dhaha soo ma? Ganaax shaksi qaadan karaa ma jiro, ganaaxa dowlad baa qaadi karta, iyadoo shaaficiyadu sidoodaba aanay ogoleyn cid maal lagu ganaaxo, dowladda cid kala toona maal cid kuma ganaaxi kartay leeyihin. Laakiin sida saxiixa qofka maal waa lagu ganaaxi karaa, madaahib kalena waa qabaan, adilana waa tusinaysaa qofka maal in lagu ganaaxo. Laakiin cidda maal qof ku ganaaxi kartaa waa dowlad ama ciday dowlad u fasaxday. Marka cuqaashii oo kale ma odhan karnaa awooddaa dowladdaa siisay inay dadka qaarkood ganaaxaan, oo nin baa nin caaye waxaan qadfi ahayn buu ku caaye, xaal inay ka qaadaan. Haddii fasaxaa dee dowladda ay ka haystaan waxbay ganaaxi karaan, oo dee ganaax dowladeed samaysoo kale weeye. Laakiin shacab isagu isganaaxayo oo tacziir isagu isku dhufanayo, weliba tacziir maali ah, waana sida xaalkan la sheegay waxaas uu badan yahay, sax maa taas. Waayo waxaa dhacaysa tusaale ahaan inan baa ayaa la kufsanayaa, dabeetana xaal wax la dhaha baa laga qaadaya ninkii kufsiga. Dee hadduu ninku gabadhii ka zinaysto, kufsi kaga zinaystay, dee xuquuq baa ka dhalanaysa oo ka waajibaysa. Hadduu bikrad jabiyey, bakaaradaasi waa mag, waa magteedii. Hadduu ifdaa ku sameeyey tusaale ahaan oo isu faruuray, iyaduna waa mag dhammaystiran. Waxaa kaloo ay yeelanaysaa sadaaq, mahrulmithlina way ku yeelanaysaa. Nabarra hadduu u geystay iyagana waa looga xaqaya. Waxaa kaloo dee xaq ilaahayna waa ku waajibinaya hadday zinadaasi ku sugnaato, waa la xadkii baa lagu dhufanaya. Haddaanay zinadu ku sugnayn, zinadu qiraal ama afar markhaati bay ku sugnaataayoo farta oo fargalka ku jirta arkaye, waxyaabaha kale ee dee si markhaatiyaal intaa ka sokeeya ku sugmi kara iyo gabadhi dee xaq bay u yeelanaysaa. Waana masale maanta masaladaasi lagu wareeray, masalada ku saabsan kufsiga oo aadna loogu soo celceliyo. Horta dhulkeennii waxaa laga dhigay dhul gebigiisu wada kufsiya, oo inuu kufsigu aad inoogu badan yahay baa laga dhigaa. Had iyo jeerna dad baa ugu gabanaya xeerar shareecada khilaafsan in ummadda loo sameeyo. Waxa jirana waxaa lagu xakamayn karaa waa kow, dadka iimaankoodoo la xoojiyo; laba, cuquubaadka shareecadu ay u dejisay oo kuwan xeerarku ay sheegayaan ka adag in lagu fuliyo dadka faldambiyeedkaa sameeya. Waxaanay sheegsheegayaan oo dhan waxaa ka adag cuquubaadka ay shareecadu u sheegtay baa ka adag. Mar dambey miirsaan dadka qaarkood marka la tusay la idhaa bal shareecadu waxay tidhi eg iyo waxay ka xukumtay masaa'isha, bal gabadha xoolaba iyagu uma soo qaadaan gabadha isama ogin, qofkunbaa xadhig iyo wuxuunbaa lagu cayuqaado.
Farjigeedu isticmaalay wax mahrulmithli kama waajibiyaan xeerashay waxan. Hadduu bikra jabiye, hadduu isu farro, wax laga soo qaadaa ma jirto. Inta badanna xeerasha noocaasee kufsiga ka hadlaya waxyaabo kaloo kufsiba aan la xidhiidhin oo shareecadeenna iyo dhaqankeennaba khilaafsanna waa la raaciyaa, waa lagu dhex qariyaa. Xeerkii berigii dhoweyd, xeerkii kufsiga aadka looga hadlay waddankeenna, waanu akhrinay oo dee waxyaaba fara badan oo aan kufsiba shaqo ku lahayn oo shareecadana toos uga hor imanaya oo dhaqamadii gaalada ah oo ilaa ninka iyo xaaskiisa waxa dhex maraya dee taabanaya ayaa lagu dhex qarinayay. Alxamdu lilah, waa tii xeerka madaxweynuhu dib u celiyey, jazahu llahu khayran. Isagoo saxanna golaha wakiiladu way ansixiyeen, golaha guurtidaa weli haysta muddo dheeroo sanadaabay haystaan, xagga madaxweynahana umay gudbin, golihii wakiiladana kumay celin. Haddaba waa kii saxanaa, waa kii saxnaa. Halkaasaa bahalkii lagu dabray, xeerkii saxnaa ee shareecada waafaqsanaa golaha guurtidu ku dabran yihi. Iyagaa sheegi doona waxay u haystaan golaha guurtidu, imaa inay madaxweynaha u gudbiyaan oo imaa inay golaha wakiilada dib ugu celiyaan. Waxaanan maqlayay dadka qaarkood oo madaxda ka mida Soomaalida oo lahaa xeerka Somaliland baa laga ansixiyey, Puntland baa laga ansixiyey, Xamar in laga ansixiyo maxaa lagu diidaya? Marka iyagana waxaan u sheegayaa ka Somaliland laga ansixiyey inaanu ahayn kii gaalada iyo cidda dabada ay ka wadaan ay soo sameeyeene dhaqan xumada xambaarsanaa. Kaa Somaliland way diiday, culimadeedi iyo shacabkeedi iyo madaxdeeduba way diideen kaas. Ka laga ansixiyey mid shareecada waafaqsan buu ahaa, ilaa heerka aan sheegay gaadhay. Iyagana waxaan kula talinayaa in ay culimadooda iyo dadka diinta iyo dhaqanka yaqaana ay u bandhigaan xeerkaa iminka la isku haysto, dabeetana wixii shareecada khilaafsan dee laga saaro, maa yukhaalifu sharca Allah. Qofka dee taa diida ee yidhaahda maya isagoo shareecada khilaafsan hala meel mariyo, kaasi dee halis buu ku jiraaba, isagaa halis ku jiraba. Laakiin waa in shareecada loo bandhigo. Ilahay wuxuu uhi fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Wax allaala wixii la isku qabto waa in shareecada loo celiyo. Wixii shareeca diidana waa marduud, man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Dad muslimiinana waa wixii shareecadu ay ogolaatana xeer ha noqdo, qaanuun ha noqdo, wax kale ha noqdo, lama diidayo. Wixii shareecada waafaqsana shareecada aan ka hor iman ahayn. Waayo, wa huwa buu idhi sulxigu noocaani laba nooc weeye. Haddaba asulxu maca aliqraar fi lamwaali wamaa addaa ilayha, noocaani waa laba nooc. Oo halkan wuxuu ku tilmaamayaa sulxigu inaanu ahayn caqdi ama heshiis goonidiisa u taagan, laakiin axkaam kale oo axkaamta mucaamalaadka ah ayuu farac ka yahay. Noocaani laba nooc weeye. Sulxu ibraa'in waa sulxu ibraa, sulxi qofkii wax lagaga daynayo, wa sulxu mucaawadatin, iyo heshiis waxa weeyaan qofka wixiisii wax kale loogu bedelayo, wixiisii wax kale in loogu bedela lagu heshiinayo. Falibraau ay fasulxulibraai, sulxiga kadayntu ikhtisaaru waa qofkii inuu ku gaabsado kii xaqa lahaa min xaqi, xaqiisi waa inuu kaga gaabsado calaa bacdihi barhkii. Sulxu ibraa waa kaa, waa inuu idhaahdo kunkii aan kugu lahaa igula sulux inaad 500 siiso, 500 aan kaa daayo. Marka wixiisii uu barh ka kacay. Waa sulxu ibraa. Waa kuu nebigu Kacab ibni Maalik iyo Ibni Abi Xadrad, labadaa nin oo masaajidka isku qaanabaya masaajidka dhexdiisa markuu maqlayoo isku qayliyey, waa siduu nebigu kula taliyey. Nebigu alayh salatu salaam Kacab wuxuu ku yidhi andaci shatra, war kale barh ka daa. Isagiina markuu aqbalay taa Kacab u uhi qad facaltu ya rasuul Allah, waa aqbalay rasuulka ilaahayow. Wuxu uhi qum faqdihi, kacoo waxa weeyaan xaqiisa sii.
Maxay dhahaan jilib carra ma dhahaan Soomaalidu. Mar haddii sulxi la galo wixii lagu sulxiyo waa in markiiba la fuliyo wey. Oo qofkii inta xaqiisii bar ka mida uu ka kacay haddana intii kale inay deyn ku maqnaato ma aha buuri rasuulka, orodoo kaco wixii u gudbu uri rasuulku alayh salatu wasalaam. Waayo taasi waa haddii waxa laysku lahaa uu dayn ahaa sida lacagtaasoo kale. Waxa laysku lahaa hadduu cayn ahaa ka waran, cayn 10 neef oo adhiya buu ayuu ninkani ninkan u hayey, waaba kaga murmay markii hore, markii dambe waa aqbalay, sulxi bay gaadhay. War shanna ii keen, shanna la hadh buuri. Shantaa la hadh buuri dee ka dayn maaha, ile dayn lagu lahaa may ahayn, waa hibay noqonayaan, axkaamtii hibaday qaadanayaan, axkaamulhiba. Qofka waxaa laga daayay hadduu yahay dayn lagu lahaa oo dumadiisa saarayd wax ka mida waa ibraa, ka dhaafis wey. Cayn lagu lahaa haddii barh looga kacana waa sabaloorhkii ay isku haysteen ama dhulkii ay isku haysteen buu ihi sulxi kula galay, qayb inuu u daayo hibuu noqonaya mar haddii loo qira dee inuu isagu leeyahy. Waayo haddii ka waran wixii wax kale in loogu bedelo ay ku heshiiyeen, sulxu mucaawada kaa la idhahdaa. Oo tusaalahaan lacag buu ku lahaa, war lacagtii ma haye buu ni waxaad igula sulxidaa lacagtii inaan kugu bedelo xoola nool. Mar hadduu bedelba yimi waa bayc, axkaamtii iib ku yeelanaya kaas. Ama dhul inaan kugu bedelo ama gaadhi inaan kugu bedelo deyntii aad igu lahayd, axkaamtii iib ku yeelanaya. Mar haddii laba maal laysku bedelaya, qofkaa kii lagu lahaa iyo kanuu bixinaya. Waayo haddii waxa loogu bedelay uu manfaco yahayna, wuxu uhi tusaale ahaan war niyo deyntii aad igu lahayd ma hayee, gurigaygaa sanad ku deganow, axkaamtii ijaaradu yeelanaya, axkaamu he alijaara ayuu yeelanaya. Hadduu yidhi tusaale ahaan deyntii aad igu lahayd niyo waxaad igula sulxidaa inaad ammaano u haysato gurigayga ama gaadhigayga, axkaamtii icaaradu yeelanaya, axkaamtii ammaanaysiinta. Wuxu uhi walaa yajuusu ma banaana, ay walaa yasixu ansixin maayo tacliiquhu, sulxigii in lagu xidho calaa shartin, shardi in lagu xidho oo dee la yidhaaho tusaale ahaan waxaas haddii markay bishu 12aad markay bilato ama Ramadaan markay bilato faqad saalaxtuka calaa kada, bisha bilashadeedii baa lagu xidhay sooma, ama idaa qadima fulaan, hebel markuu safar ka soo noqdo, ma ansaxayo sulxigaasi. Waayo sulxiga waa inaga nidhi waa ibraa, waa kadayn, ama waa hibo, ama waa bayc, ama waa ijaaro, ama waa icaaro. Wa kullu hadihi alcuquud laa yasixu tacliiquha, cuquuddaasoo dhanna shardi laguma xidhi karo, shardi ma aqbalaan. Waayo walmucaawadatu buu ihi sulxulmucaawadu waa cuduuluhu, waa leexashadiisa qofkii xaqa lahaa uu ka leexdo can xaqihi oo ilaa hayri, ilaa caynin oo hayrihi, caynaan isagii ahayn uu leexdo, wax kale in loogu bedelo aqbalo. Wayajri caleyh waxaa ku soconaya xukmu lbayc, xaqii uu lahaa mid kale in loogu bedelo mar haddii uu ogolaaday, axkaamtii iibka ayuu yeelanayaayo khiyaarulmajlis iyo khiyaaru raddi bilcayb iyo intaanu la wareegin inaanu ku tasarufi karin iyo axkaamtii iibka o dhan baa ka dhalanaysa. Halkan wuxuu kaga hadlayaa masaa'il ku saabsan xuquuqda waddooyinka iyo noocyada waddooyinku ay leeyihiin, axkaamta ay leeyihiin. Mar kastoo baabka aan marayo mas'ala igu soo dhacda, mararka qaarkoodna waan sheegay. Masaladaas waxay tahay, waxaa masaa'ishan aynu maqli doonaa ay caddaynaysaa shareecada islaamku inaanay ahayn shareeco u timi inay nidaamiso cibaadaadka addoonka iyo ilaahay u dhexeeyo qura, ee ay tahay shareeco Ilaahay subxana wa tacaala u soo dejiyey in lagu noolaado oo adduunyada lafteeda lagu maareeyo nolosha dadka oo lagu saxo. Waana shareeco kaamiloo dadka taa ugu filan, labadaba ugu filan, cibaado iyo nolol labadaba ugu filan. Waa diinu cibaada wa diinu xayaat wa shariica, diin lislaam. Waa ka ilahi qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Geeridaadiiyo noloshaadaba ilahay baa subxana wa tacaala iskale, maamulkeedana ilahay baa xaq u leh. Marka waxaa wax aada looga xumaado la yaab leh in dad muslimiin oo laga yaabo xataa inay salaada tukadaan inay aaminsan yihiin shareecadu nolosha bani aadamka o dhan inaanay maarayn karin, oo waxyaabaha qaarkood in meel kale laga doono loo baahanayo.
Shareecada waxaan laga helayn maba jiraba. Shay walba xukunkiisa si gaara u sheegtay ama qaacido guuduu hoos tagaabay sheegtay. Laa darara walaa diraar, inteebaa axkaam hoos tegeysa iyo waxa weeyaan qawaacidda lamidka ah, axkaam badan baa hoos tegeysa. Baabkani haddaba wuxuu ka warramayaa isagoo taa aynu sheegayno u markhaati furaya waddooyinka iyo axkaamtooda. Waxaan idhaahdaa halkaa markaan marayo, haddii minhaajka inta ku taale ku saabsan axkaamta waddooyinka dowladaheenna hoose ay ku dhaqmi lahaayeen, muran iyo dhibaato badanoo waddooyinkeenna ka taagani maanta way meesha way ka bixilay, way soo afgoylay. Bal u fiirso, wuxu uhi wayajuusu waxa u bannaan lilinsaani qofkii ee almuslimi, shardi waxa inuu muslim yahay qofkaa laga hadlaya. Qofkii muslimkaa waxa u bannaan, gaal uma bannaanee, an yushrica inuu soo saaro rawshanan barande, inuu waddada barande ku soo saaro, aw saabaatan, matnigumuu sheegin aynu ku darayna, ama saabaat. Saabaadku waa maxay? Saabaadku waxa weeyaan waa heego, waa berande gidaar ilaa gidaarown, gidaarkaa ka soo baxo kaa kalena gaadha. Waa dee sidan suuqan gobonimo kale, waxa weeyaan barandahan weynee hadhaynaya ee labada dhisme inta udhaxaysa o dhan dee qarinaya, kaasaa saabaad la idhaha. Waxaa la mida miisaab, mijiroor buu ku soo saari karaa waddada. Waddadee haddaba? Waddadaa laba nooca, dariiq naafid ah oo markii dhulkaa la qorsheynaya baa la sameeyeyba, oo magaalada halkaasuu ka soo galaa halkaasuu ka baxa, dariiq naafida baa kaa la idhaa, axkaam gaara buu leeyahy. Fii ariiqi naafidin, ay fii hawaai ariiqi naafidin, waddo furan oon soo oodmin oon soo xidhmin hawadeedu ku soo saari karaa barandaha iyo saabaadka iyo miisaabka iyo waa shaaricu lmaftuux linnaas, oo cid gaar ahoo lihi ma jirto, dadka oo dhan ayuu ka dhexeeya. Inuu waxyaabaha waddada ku soo saaro shardi bay leedahay, bixayu meel buu ku soo saari karaa arrintaasi ay u bannaantay, laa yatadararu aanu ku dhib mudanayn, ku dhibtoomahayn almaaru ka maraya ama kuwa maraya bihi barandihiisa iyo wixiisa aanu ku dhibtoomahayn, ku dhibaatoonahayn. Marka maxaa shardi ah? Horta waa inaanu waddadii madoobaynahayn. Hadday waddadii mugdi noqonayso ma bannaana, oo iftiinkii dee uu ka xijaabayo. Hadday tahay wadda lugeed, qofka dadka u dheere weliba madaxa alaab ku sitaa waa inuu hoos mari karo. Haddii ay noqonayso dadkii inay ka foorarsadaanna ma bannaana, dadkiibuu dee dhibaya. Hadday waddadu tahay waddo gaadiid uu maro, gaadiidkaasi noocuu yahayba isagoo raran waa inuu iska hoos mari karo oo aan waxyaabahan gaadhahayn. Haddii kale ma bannaana. Oo nebigu wuxu uhi laa darara walaa diraar, dadkiibuu dee dhibaya. Waxaana waajiba in la burburiyo la baabi'iyo, laakiin cidda baabiinaysaa ma aha shacabka, fitnaa ka dhalanaysa haddii iyaga laysu diro, dowladdaa baabiinaysa, lakiin iyagu way ashkata tegi karaan, dowladda odhan karaa ana laga baabiyo ninkan barandihiisan ama heegadanuu meesha ku samaystay ama majaroorkiisan dadka dhibaya ee madaxa kaga dhacaya dadka waddada maraya, way odhan karaan. Iminka waxaa la mida waxyaabahaas oo aan shareeco loo eegin xadhkahan leyrhka iyo xadhkahan telefoonada waddooyinkay ka tallaabaan soo maha, waa loo ogolyahay oo dee waddooyinka way ka tallaabin karaan, hawadaa waddada way marin karaan, lakiin maxaa shardi ah? Waa inaanay dadka wax dhibaata u geysanahayn naftooda iyo maalkooda toona, oo gaadhiga rarani waa inuu iska hoos mari karo. Iminka innaga maxaa dhacda? Xadhkahaas waxaad arkaysaa oo gaadhi rarani uu jiiday, yacanaa intuu gaadhay dee uu gooyey, oo gaadhigii halkaa la hor taagan yahay oo la leeyahay xadhkaha iska bixi. Anaaba arkay dee taas, gaadhi weynoo gurigeyga ka soo baxay, booyadahan dee bullacadaha qaadu ahaaba ayaan ka soo daba baxay oo gaadhigii oo dhagaxaan lala hor taagay. War maxaa dhacay? Xadhig laydh buu jaray, xadhiggii laydhkan saa u eegayo qofka dheer baaba gacanta la gaadhayaba gaadhi iska daaya.
Waddana waa laga tallaabiyey, isagii baa la haysta. Kuwa telefoonada saasoo kale waan arkay. Xadhiggaas wuxuu dhib geystaa iyaga lagu leeyahy, iska dhaaf iyagu gaadhigii gaadhay inay wax ku yeeshaan. Waayo waddadan dadkao dhan baa wadale, qof waliba waa inuu biraaxatihi ku mari karo, si nabadoo bilaa dhibaata uu ku mari karo. Qofka markaa isagu hawadii waddada xadhka marsaday waa inuu kor u qaado oo meel aan dad iyo gaadiid toona aanu gaari karin waa inuu gaadhsiiyo. Waayo dariiqa ma banaana in laga dhiso deka. Dekadu waa kaabadahan dee lagu fadhiistee guryaha laga hor sameeyo, xataa geed laguma beeri kara bay qabaan shaaficiyadu. Innagana dee dowladdaa bayna tidhaahda guryaha hortooda geeda ku beera, sooma waddadii baa lagu beeraya. Marka iyago xaggay ka eegeen markay diideen, haddaanu hadda dhibaato lahayn mustaqbalkaa laga baqaya bay yidhahdeen, oo qofkani wuu ku fidi karaa meesha, hadhow buu odhan karaa meesha waddadu halkaa may ahayn jagadayda meeshu ahayd waa kaa geedkayga ku yaallo odhan karaa hadhow. Waanay dee dhacdaa mararka qaarkood. Waa ka qodi karaa bay yidhahdaan bulaacadda, laakiin iyada lafteedu waa inaanay dhib lahayn oo la dul mari kara dee. Haddii waddadii qayb goosanaysa maya, waa in la dul mari karo. Dariiqa noocii labaad iyo axkaamtiisu u galo wuxu uhi walaa yajuusu ma banaana ishraacu rawshan, barande iyo wax lamida in lagu soo saaro fi darbi dariiqii almushtaraki ahaa mid ay dad wada leeyihiin, dad gaari ay wada leeyihiin, ilaa biidni shurakaa, kuwii shurakada kula ahaa inay ogolaadaan mooyaane. Waayo dee dariiqan waa milku liannaas, dadka albaabadoodu ay ku soo jeedaan baa iska leh. Adarb lmushtarak waa waddada soo oodanta. Tusaalahaan laba sekadood baa saa isaga isu dhinac mara, waddaa dhex marta, waddadaas way soo xidhantaa. Marka waddadaasi waddada furan la mid maaha. Dadka albaabadooda ay ku soo jeedaan baa waddadaa iskale, waa milkun lahum, waa ariiqun oo tacayana maaliku, waa waddo ciddii lahayd la garanayo wey, waa kuwa albaabada ay ugu soo jeedaan. Hadda iska ilaali, haddii dhismihiisu uu waddadaa dabada ku hayo laakiin aanu albaab ku lahayn meeshaa, xaq kuma leh. Mar hadduu ka sii jeedo, kuway albaabadooda ku soo jeedaan baa waddadaa iska leh, iyagaana shuraaka ku ah. Marka mid ka mida hadduu doonayo waddada inuu berende ku soo saaro, waa in iyagu u oggolaadaan. Haddaana iyagu u oggolaan uma bannaana. Mar haddii labadaa wadda maxay ku kala duwan yihin? Waxay ku kala duwan yihin taa cid looga fasax qaadanaya ma jirtee, dee wixii dadka dhibaya unbaa laga ilaalinaya. Tanna dad kalebay tahay inuu idan ka qaato iyo oggolaansho. Taas sulxi laguma geli karo, oo dadka jaarkiisii ma odhan karaan waddadaa furan haddaad berende ku soo saaraysa dhib bayaanu lahaane sulxi nala galo xoole noo celi ma odhan karaan, oo ay cid gaari ma laha waddadaa maftuuxee furan. Laakiin kan mushtaragaaye in koobani ay wada leeyihiin waddadaas soo oodanta sulxiyada waa lagu geli karaa. Waana sababta masaa'ishan baabu sulxiga loo raaciyey. Oo ariiqa naafidkaa sulxi laguma geli karo, ariiqa mushtaragana sulxi baa lagu geli karaa. Waay waddadan haddaba mushtaragaa ee dad ay si gaara u wada leeyihiin, mid waliba inteebuu markaa xaq ku leeyihi. Waddadaasi meel bay ka soo gashaa sekadda soo maha, mid waliba halkaa ay ka soo gashay waddada madaxeedu ka soo bilaabo ilaa albaabkiisa inta udhaxaysu xaq ku leeyihi. Soo warcad maaha, waddadu sekadda meel bay ka soo gelaysaa, halkaa ay ka soo gasho ra'su ariiq baa la dhahaa, madaxaa waddada, madaxaa waddada ilaa albaabkiisu xaq ku leeyihi. Intaa uu mari karaa, xaggaa albaab wuu u durkin karaa, dhismihiisa meel ka mida oo xaggaa waddada ka soo bilaabmayso xigta albaab wuu ka furi karaa, bishardi inuu kii hore xidho. Waayo dee saxmad bay sababaysa. Innaga waxaa laysuma joojiye sooma, meeshuu doonuu bakhaarkiisa albaab ka furaya iyo gurigiisa. Hadduu albaab xaggii waddadu ka imanaysay dhismihiisa xiga uu ka furo, kii kale waa inuu xidho weeye. Waayo saxmad, labada albaab saxmad bay sababayaan bay leeyihin. Waayo waddadan waa waddo la wada leeyo, dad baa si gaara u wada leh.
Tii iska furayd la mid maaha, meeshuu doonaya albaabu kaga furanayay. Albaabkiisa wixii xagga gudaha ka sii xiga xaq kuma laha isagu, waxaa xaq ku leh dadka isaga xaggaa ka sii xiga, xaggaa gudaha ay waddadu u sii gelayso. Hadduu doonayo markaa in dhismihiisa tusaale ahaan waa 12 mitir, albaabkii wuxuu xigay xagga waddadu ay ka imanayso. Hadduu doonayo albaab inuu xaggaa gudaha u durkiyo, uma durkin karo ilaa kuwa xaggaa waddadu ay ku afgo'ayso ka xiga idan uu ka qaato. Waxaana xaq u leeyin idhahdaan dee saalixna calaa maal, halkan annagaa iska lehay gurigaaga hortiisiiba ha noqoto, laakiin wadda ahaan adigu xaq kuma lihid xaggan aad u soo durkayso, maal nasiyo sulxi nagula gal. Taasuu ka hadlo wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: wayajuusu waxa bannaan liman lahu baabun, ka albaab kule waddadaas soo xidhanee mushtaraga, taqdiimu lbaab, albaab inuu u hormariyo, inuu hore u dhigo fi darbi mushtarak, waddadii la wada lahaa. Hore u dhigo macnaheed waa maxay? Yani albaabka dee meelaan dhismihiisii ahayn kama furayo, laakiin waxaynu nidhi wuxuu xaq ku leeyahay waddadaasi halkay sekada ka soo gasho ilaa albaabkiisa, soo maha? Marka albaabkiisii xaggii waddadu ay ka imanaysay wuu u durkin karaa, oo de waa intuu xaqa ku lahaa bay ka mid tahay, sooma? Laakiin albaabkiisa albaab xagga gudahaee waddadu ku afgo'ayso ka sii xiga ma furi karo ilaa uu kaydan qaato kuwii xaggaa ka sii xigay. Walaa in la sawiraa way ku fiicanta masaladaas. Walaa yajuusu ma banaana buu ihi taakhiiru albaabkiisa inuu dib u dhigo, xagga waddadu ka imanaysa mooyaane xaggay ku afgo'ayso uu dib ugu dhigo. Ka soo qaad waaba tusaale ee sekadii waa tan, tii kalena waa tan, halkaasay ka soo xidhantay sekadu, waddadiina halkaasay ka soo gashaa. Waddadaa yaa wada leh? Ya dadka albaabahoodu ku soo jeedaan, mid xaggan kaga jeeda, mid xaggan kaga, mid xaggan kaga soo jeedaba, dhulka ay leeyihiinoo kale ka dhigan tahay oo gebigeeda waxa odhan karaa waanaynu qaybsannaba, way ku heshiin karaan. Oo waddadii furnayd oo ummadoo dham ay wada lahayd la mid maaha. Waddadaa haddaba ra'su ariiqu waa xaggaa waddadu ay sekada ka soo gelayso, aakhiru darbina waa xaggaa ay ku dhammaanaysa ay ku afgo'ayso. Dadka haddaba ku soo jeeda mid waliba waddadaa inteebuu xaq ku leeyahy, halkay waddadu ka soo gelayso laga bilaabo ilaa albaabkiisa, wixii gudaha ka sii xiga shaqo kuma leh, dadka ka sii dambeeya ee gudaha sii xiga ayaa leh. Keebaa ugu xaq badan dadkaas sekadaa tusaalahaan halkaa kaga soo jeeda, keebaa ugu xaq badan? Ka ugu dambeeya waddadu ay ku soo afgoodo kaasaa ugu xaq badan, waayo waddadoo dhan bu isagoo xaq ku leeyahy. Waayo haddaba kii albaab halkaa ku lahaa tusaale ahaan dhismihiisi waa kaa, albaabu halaa ku lahaa, xaggan albaab wuu u durkin karaa, waayo waa inagii nidhi albaabkiisa ilaa waddadu halay ka soo gasho xaq buu ku leeyahy, soo ma? Xagganoo dhismihiisa wuuna albaab uma durkin karo, waayo dee xaqiisiibuu ka baxay. Albaabkiisa ilaa waddada wuxuu lahaa isagu albaabkiisa ilaa halkay waddadu ka soo bilaabanto ra'su ariiqa, wixii albaabkiisa xaggaa ka xiga xaq kumuu lahayn, sooma? Hadduu doonayo inuu albaab ka furo dadkii waddada ay wada lahaayeen waa inuu idan ka qaato, weliba kuwa xagga ka sii xiga. Waxaana xaqu le in idhahdaan xoola bixi haddaad doonaysa inaad halkaa albaabaad ka furato, waayo waddada qayb aanu marka hore xaq ku lahayn buu xaq hadda ku yeelanaya, sooma? Oo kuwii xaggaa ka sii xigay buu shuraako kula sii noqonaya. Marka intaas buu u jeedaa markuu le wayajuusu waxaa bannaan taqdiimulbaabi albaab inuu hormariyo xaggan uu ka furo fi darbi mushtaraka, laakiin maxaa xataa isagoon ka idan qaadan, waayo waa xaqiisii buu ku sii durkayaa. Lakiin maxaa shardi ah? Waa inuu albaabkii hore waa inuu xidho, waayo labada albaab saxmad bay sababayaan, oo guri dee albaab qura laga gelay mid laba laga gelaya isku mid maaha. Walaa yajuusu ma banaano taakhiiru albaabka inuu dib u dhigo, dibku waa xagga waddadu ka imanayso xaan kale gudaha, ilaa biidin shurakaa dee weeye, kuwaa shurakada ku inay ogolaadeen mooyaane. Waxaana sulxina way kula geli karaan inuu maal ka bixiyo arrinta noocaasa. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbihi ajmaciin.